ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ودرسigeenii afaraad ee ku saabsanaa kitaabka cilmiga dhaxalka ka hadlaya ee Taysiiru lfaraa'id calaa dariiqati su'aalin wa jawaab, waxaynu ka bilaabanaa in sha Allahu tacaala halka uu yidhi: alfuruud almuqadaratu fii kitaab illah. Furuuda lagu qadaray ee lagu jaangooyey Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa. Waxaan soo aragnay dhaxalka in loo qaybiyo laba qaybood: alirthu bilfardi iyo alirthu bitacsiib, in wax lagu dhaxlo fardi iyo nasiib la jaangooyey, iyo in wax lagu dhaxlo tacsiib oo bilaa taqdiir iyo bilaa jaangoyn wax lagu dhaxlo, oo dadka warasada ah ee ragga iyo dumarka ah, raggii aan soo aragnay ee 15-ka ahaa iyo dumarka aan soo aragnay ee 10-ka ahaa, dhaxalkoodu inuu noqonayo ama fardi ama tacsiib, labadaa mid uu noqonayo. Haddaba wuxuu inoo soo horeysiiyey dhaxalkii fardiga wax lagu dhexlayay ee sida jaanta go-an dhaxalka loo qaadanayay ayuu inoo soo horeysiiyey. Kadib wuxuu inoo sheegayaa furuuda iyo fardiyaasha, nasiibyaasha la qadaray ee la jaangooyey Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu jaangooyey Qur-aanka ah kuwa ay yihiin. Goordhowna waxaa la sheegi doonaa furuuda cidda qaadata iyo shuruudda ay ku qaadato. Alfuruudu, furuudii, almuqadaratu la jaangooyey ee la qadaray, fii kitaabillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu jaangooyey ee lagu qadaray, halkan ayaa lagaga hadlaya. Hada maxaluh wa mabxathuh. Su-aasha: kam ilfuruudu, furuud waa imisa? Furuudii almuqadaratu la jaangooyey fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa lagu jaangooyey waa imisa? Wamaa hiya, maxayna kala yihiin? Jawaabta: alfuruudu, furuuda, almuqadaratu la jaangooyey, alfuruudu, furuudii, almuqadaratu la jaangooyey, fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa lagu jaangooyey, sittatun waa lix. Wahiya, waxayna kala yihiin: kow, annisfu, alrubcu, althumnu, althuluthaan, althuluthu, assudsu. Waa lixdaa fardi. Annisfu waa xoolaha marka laba loo qaybiyo meel, waa nis, waa laba marka loo qaybiyo meel, laba meeloodow meel. Alrubcu waa xoolaha marka afar loo qaybiyo meel ka mid ah, afar meeloodow meel. Athumnu waa sideed meeloodow meel. Athuluthaan waa saddex meeloodow laba, xoolihii marka saddex loo qaybiyo laba meelood oo ka mid ah. Athuluthu waa saddex meelood markii xoolaha loo qaybiyo meel ka mid ah, saddex meeloodow meel. Assudsu waa lix meelood marka xoolaha loo qaybiyo meel ka mid ah, lix meeloodow meel, lix meeloodow meel weeyaan. Marka nisfi sida loo qorayaana waa taa kuugu hoos qoran, oo mid walba waxaa ku hoos qoran lixda fardi ee kelimaadka xuruufta inoogu qoran, siday u qormisa xisaab ahaana way kuugu hoos qoran tahay. Oo nisfigu waxa weeyaan laba la duldhigay xabad, rubucuna afar la duldhigay xabad, thumunkuna sideed la duldhigay xabad, Thuluthaankuna saddex la duldhigay laba, thuluthkuna saddex la duldhigay xabad, suduskuna lix la duldhigay xabad. Oo macnaheedu yahay markaad tirada hoose aada akhriyayso laba meelood meel ka mid ah. Tirada hoose eeg, waxaad tidhahdaa laba meelood meel ka mid ah. Rubuciina waa kano afar meelood meel ka mid ah. Thumunkii waa sideed meelood meel ka mid ah. Waxaan akhrinaynaa tirooyinka waxa weeyaan inoo qorane kelmadaha lixdaa fardi mid walba ku beegan, mid baa ku beegan. Athumnu waxaa ku beegan sideed meelood meel. Athuluthaan waa saddex meeloodow laba. Athuluth saddex meeloodow meel. Assudsu lix meeloodow meel. Nacam, lixdaa fardi kitaabka Ilaahay ba subxaana wa tacaala lagu jaangooyo, lagu sheegay oo fii suurati Annisaa bogga labaad aayadda ay ku dhammaato iyo bogga saddexaad aayadda uu ka bilaabmo iyo aayadda ugu dambeysa ayaa furuudda lagu tilmaamay oo lagu sheegay. Wuxuu ku yidhi: amaa thuluthu lbaaqi, thuluthulbaaqiga miya, thuluthulbaaqiga miya, fa inahu habata, thuluthulbaaqigu wuxuu ku sugnaaday biijtihaadi Cumara radia allahu canhu, ijtihaadkii Cumar ayuu ku sugnaaday. Amaa thuluthulbaaqi marka waa fardi kale, waa fardi toddobaad, waa fardi kaloo toddobaad weeyaanoo isaga qur-aanka laguma sheegin. Lixdaa horun baa qur-aanka lagu sheegay, laakiin kan toddobaad oo thuluthulbaaqiga ah isaga wuxuu ku sugnaaday ijtihaadkii iyo dadaalkii Cumar radia allahu tacaala canhu, oo masalo labada masale loo yaqaano alqaraawaan ama alcumariyataan ayaa dadka ku jira oo zawj um ab ama zawjatun um ab kala ah. Labada mas'alo ayaa umta halkaa ku jirta waxaa la siiyaa thuluthulbaaqi wax la yidhaahdo. Thuluthulbaaqina waxaa loo jeedaa zawj um ab markay tahay, zawjka marka wixiisa la siiyo inta soo hadha oo baaqiga ah ayaa thuluth laga bixinaya. Thuluthulbaaqi waa baaqiga zawjka ka soo hadha thuluth in laga bixiyo, ama baaqiga zawjada ka soo hadha in thuluth laga bixiyo oo thuluthkaa la siiyo hooyada. Thuluthulbaaqi waa baaqi soo hadhay thuluthkii. Marna thuluthka waxaa laga bixiyaa xoolaha oo dhan ayaa saddex meelood inta loo qaybiyo meel qofka la siinaya. Marna xoolahoo dhan maahee, xoolahoo qeyb laga bixiyey ayaa intii soo hadhay ayaa waxaa laga bixinayaa saddex meelood oo meel. Marka waa baaqigii soo hadhay saddex meelood oo meeshii, thuluthulbaaqi baa la yidhahdaa. Tafsiilkiisa iyo caddayntiisu sida uu yahay, sida wax u dhacayaan, wuxuu inoo iman doonaa insha allahu tacaala hooyada dhexalkeeda markaynu marano inay thuluthulbaaqi qaadato, halkaasaynu ugu tegi doonaa insha allahu tacaala oo ka hor dhici mayno. Ee hadda wuxunbaad haysataa thuluthulbaaqigu isna waa fardi toddobaad. Lixdaa hore muxuu kaga duwan yahay? Lixdaa hore kitaabka Ilaahay baa lagu sheegay subxaanahu wa tacaala, amaa isaga ijtihaadkii Cumar buu ku sugnaaday, saxaabaduna way ku waafaqeen radia allahu canhum ajmaciin. Waxaa laynoo sheegayaa hadda oo laynoo soo qaban doonaa lixdaa fardiya halkaa inoogu qoran, kaa toddobaad oo thuluthulbaaqiguna uu ku dhex iman doonaaye, oo markayn thuluthka marnu isagu iman doonaaye, lixdaa fardi baa mid mid loo soo qabanaya. Waxaa laynoo sheegayaa hadda lixdii fardi maxaa ugu horeeyey? Nisfi, soo maaha? Nisfigii baa lagu sheegaya ciddii qaadanaysa. Horta xoolaha marka laba loo qaybiyo meel yaa qaata? Imse qof baa laba meeloodoo meel qaata? Nis, xoolaha kala badh yaa qaata, haddana rubuc yaa qaata, thumun yaa qaata, wahaakada. Qof walbaana waxa uu qaadanayo shardiga uu ku qaadanayo ayaa laynoo raacinaya. Markaa duruustii intii hore hadday muqadimaadii hordhacay ahaayeen, hadda si toosa ayaa loo gudagalay. Marka waa in la xifdiyo oo si fiican loo sugo dadkan laga sheekeynayo, qof waloo kamid a iyo waxa uu qaadanayo iyo waxa uu qaatay, shuruudda uu ku qaadanayo, waa in si fiican loo xifdiyo oo loo sugo, lagu celceliyo. Baabu nisfi, nisfiga baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Baabu nisfi, ay hada baabu nisfi, kani waa nisfiga baabkiisii. Nisfigo ah xoolaha marka laba loo qaybiyo meel, baabkii lagaga hadlayay oo de ciddii qaadanaysay iyo shuruudday ku qaadanayeen ayaa laynoo sheegaya. Wuxuu ku yidhi: kam asxaabu nisfi, nisfiga Asxaabtiisu waa imisa? Yacni yaa qaata nisfi, yaa qaata inta qof ee nisfiga u saaxiibka ah ee qaadataa waa imisa? Waman hum, yayna kala yihiin? Jawaabta: asxaabu nisfi, nisfiga asxaabtiisu, nisfiga asxaabtiisa iyo ehelkiisa, dadka nisfi mutaystay, khamsatun waa shan. Shan qof baa nisfi qaata. Wa hum waxay kala yihiin: kow, azawju; laba, albintu; saddex, bintulibni; afar, alukhtu shaqiiqatu; shan, alukhtu min alabi. Waa shantaa qof nisfi, shantaa qof baa qaata. Waxaan hore usoo aragnay ragga dhaxalka qaataa inay 15 yihiin, dumarka dhaxalka qaataana ay 10 yihiin. Isku darkoodu waa 25. Haddaba nisfi oo xoolaha markii loo laba loo qaybiyo meel ah waxaa qaadanaya shan qof oo ka mid ah 25-ka, oo macnaheedu uu yahay ciddii nisfi la siinayaa shantaa qof mid ka mid ah waa inuu noqdaa. Cid kale nisfi lama siinayo. Fardiga nisfiga cid kale lama siinayo. Ee hadday dhacdo in cid nisfi la siiyo, waxaa la siinayaa shantaa qof mid ka mid ah. Marka haddii aad aragto cid fardi la siiyey, fardiguna uu nisfi yahay oo shantaa qof aan ahayn, way qaldan tahay, way qaldan taho. Fardiga nisfiga shantaa qof unbaa qaadan kara, qof kalema qaadan karo. Halkaa saasaad u fahmaysaa. Markaa waxaad haysataa masalo dhan oo ah ciddii nisfi la siinayaa ugu horeyn shantaa qof mid ka mid ah waa inuu noqdaa. Cid ka baxsan nisfi marnaba ha siinin. Haddana waxaa lagu sheegayaa shanta qof ilayn nisfi markay qaadanayaan iskama qaadanayaanoo markii la arkaba nisfi u taag maahee, shuruud bay ku qaataan, oo shuruuddii ay ku qaadanayeen waa in la helaa. Mid walbana shardiguu ku qaadanayay baa laguu sii sheegi doonaa oo inoo imanayo, qof qof baa loo soo qaadaya. Waayo, shantaa qof markaynu eegno, afar ka mid ahi waa dumarkii, alwaarithaat min annisaa bay ka socdaan. Hal qof baa raggii ka socda oo zawjka ah. Zawjku waa raggii, halkaa qof baa rag kaga jira. Afarta soo hadhayna waa waxa weeyaan dumarkii bay ka socdaan. Waaya, shantaa qof mid walba shuruud baa loo dhigaa. Shuruuddii buu kuu sheegayaa. Qofka koowaad waa zawjkii. Qofka koowaad waa zawjkii, waa lambarkaa koowaad oo azawju ayaa qofka koowaad nisfi qaata, shardigiisuna waa hal shardi. Qofka labaadna waa bintada, shuruuddeeduna waa laba. Qofka saddexaadna waa bintulibni, shuruuddeeduna waa saddex. Qofka afaraadna alukhtu shaqiiqa, shuruuddeeduna waa afar. Qofka shanaadna alukhtu min alab, shuruuddeeduna waa shan. Yani qof walba lambarkaa hadda uu haysto xagga tartiibta yaa ayaa shuruudda loo dhigaya ay la lambar tahay, oo qofkaa koowaad shardigiisu waa mid, qofkaa labaadna shardigiisu waa laba, wahaakada. Haddaynu si kale u dhigno, qof walbaaba kii ka horeeyey shardi buu dheeryahay. Zawjku waa hal shardi, bintada ku xigtana mid ugu dar waa laba shardi, bintulibni oo kusii xigtana mid ugu dar waa saddex shardi, alukhtu shaqiiqa oo kusii xigta mid ugu dar waa afar shardi, alukhtu min alab oo kusii xigta mid ugu dar waa shan shardi. Saasay noqonaysaa. Hay, kam shardan, imise shardi ayaa yastaxiqu uu ku mutaysanayaa bihaa shardiyada azawju, zawjku uu ku mutaysanayaa annisfa, nisfiga? Imise shardi ayaa zawjku uu ku mutaysanayaa nisfi? Wamaa hiya, shuruuddaas maxay kala tahay? Su-aashu waxa weeyaan, zawjku nisfi uu qaata waata la yidhi, shuruudda uu nisfiga ku qaata inoo sheeg. Jawaabta: yastaxiqu waa mutaysan azawju, zawjku waa mutaysanayaa annisfa, nisfi ayuu mutaysanayaa, bishardin waaxidin, hal shardi buuna ku mutaysanayaa. Wa huwa halkaa shardi cadamu alfarci alwaarithi, waa in la waayo farac waarith ah. Farac waarith ah waa in la waayo. Halkaa shardi buu ku qaataa zawjku nisfiga. Marka azawj haddaynu dee zawjkii dhaxal la siinayaba oo maanta uu nisfi qaadanayo, garo cidda dhimatay waa xaaskiisii. Azawj waa ninkii gabadha qabay. Markaa ciddan uu dhaxlaya waa gabadhuu qabay, gabadhiisii iyo xaaskiisii baa dhimatay.
Islaantiisii, xaaskiisii baa dhimatay. Markaan leenahay gabadhiisii baa dhimatay, waxaanu ka wadnaa xaaskuu qabay ayaa dhimatay. Dadka qaar baa gabadha waxay u yaqaanaan qofku inanta uu dhalay, inantiisay u yaqaanaan. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan oo ay u isticmaalaan gabadhaada markay ku leeyihiin, yani xaaska aada qabtay u jeedaan. Marka labada qolo qof walbaaba sidaa ha u fahmo. Maanta marka lagu leeyahay qofkan gabadhiisii ayaa dhimatay, yani xaaskii uu qabay baan u jeedaa, sidaan u jeedaa waa caynka. Waayo azawj haddaba markaynu nisf siinano, zawjadiisii iyo xaaskiisii ayaa dhimatay, xaaskiisii baa dhimatay, waxaynu siinaynaa nisfi. Maxaa shardiga? Gabadhaa dhimatay dhaxalkay ka dhimatay islaantaasi ninkeeda markaynu nisfi ka siinano maxaa shardiya? Waxaa shardiya cadam alfarci alwaarith, farac waaritha in la waayo, farac cid ka farcantay gabadhaa dhimatay oo ka farcanto iyadu ay dhashay oo waarith ah oo dhaxal qaadanayo, dhaxalkii aan loo diideyn oo mawaanicdii wax kamida aan laga helin, laakiin dhaxal qaadanaya waa in la waayaa. Oo faraca waarithku waayo kelmadda alfarcu lwaarith in badan bay nagu soo noqonaysaa, dad badan baa loo shardiyaa. Marka hadda faham, waalfarcu lwaarithu, faraca waarithka ahi, hum waxa weeye alawlaadu, waa awlaadda, waa meydkan awlaaddii uu dhalay, inamadiisii iyo hablihiisii. Wa awlaadu lbaniin, iyo inamadiisu awlaadday dhaleen, inamadiisu awlaadday dhaleen, oo inamadiisu inamaday dhaleen ama inamadiisu hablahay dhaleen. Wa in nazaluu, inamadaasi hoosba ha u daadegaan, oo inankiisu inankuu dhalay ama inankiisa inankiisu inankuu dhalay, inankiisa inankiisu inantuu dhalay, yani inankiisa wax dhalaya ama kii isaguu dhalay ha ahaado ama kaasi kuu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay ha ahaado. Wain nazaluu hore ayaan usoo aragnay macnaheeda wain nazala iyo waxaa iyadoo waxa weeyaan inoo soo horumartay markii aynu ka sheekeynanay dadka dhaxalka qaata. Waxaa kamid ahaa ibnulibni wain nazal, waa inagii soo sharaxnay, ku noqon mayno markaa, haddana sheegnayba. Haddaba alfarcu lwaarith waxaa loo jeedaa meydku, meydkan dhintay faraciisii baa loo jeedaa, faracii isaga ka farcamay. Oo faracaa isaga ka farcamay waayo, faracaa isaga ka farcamay waa inankiisii iyo inantiisii, alawlaad alibnu walbintu, iyo awlaadu lbaniin, inamadiisu caruurtay dhaleen, oo ah waxa weeyaan ibnu libni iyo bintu libni. Wain nazal ibnulibni waxa weeyaan wax dhalayaa haba daadogo, ibniga wax dhalayaa haba daadogo, ibnulibni, ibnu ibnilibni, bintulibni, bintu ibnilibni, maydka inankiisa inankiisu inantuu dhalay, maydka inankiisa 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 inankiisu inantuu dhalay. Inantaasi inamadaa kusoo abtirsanaysaa meydka kusoo gaadhaysaa waxa weeyaan awla faraca waarith bay kamid tahay. Soo khulaasayo afar qof weeyaan: alibnu, albintu, meydkaa si toosaa u dhalay labadaa, inankiisii iyo inantiisii; ibnulibni, inankiisu inankuu dhalay haba fogaadabe; bintulibni, inankiisu inantuu dhalay, inankaasi haba fogaadabe, inantuu dhalay. Afartaa qof baa alfarcu alwaarith loo yaqaana. In badan bay nuu soo noqon, saasaa marka loo jeedaa. Alwaarith markii la yidhaahdana waa qaydo, waxaa lagu saarayaa haddii faracaasi uu noqdo farac aan dhaxal qaadanayn. Hadduu noqdo faracaasi farac aan dhaxal qaadanayn, waxa weeyaan isaga wax ta'hiira yeelan maayo, oo dee mawaanic baaba jirteen soo aragnay. Haddii faraci uu noqdo farac tusaale ahaan ikhtilaafu diin laga helay, ama qatli iyo dil laga helay, ama riq iyo addoonnimo laga helay, wax saameyna ma yeelanayo, wax saameyna ma yeelanayo. Ee faracan saameynta yeelanaya ee la shardinayo waxa weeyaan inuu joogo ama uu maqnaado waa faraca waarithka, waa faraca wax dhexlaya weeyaan, oo mawaanicdii waxa aan laga helin. Soo ururiyo, zawjku wuxuu qaataa nisfi, zawjku wuxuu qaataa nisfi. Goorma? Xaaskiisaa dhimatay markayna ka dhiman farac waarith ah. Maxaad ku fahamtay markaa? Hadday farac waarith ah ay ka dhimato, Zawjkii nisfi qaadan maayo. Haddana muxuu qaadanaya? Wax kale oo soo socda, rubuc buu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waaya, su-aasha xigta: kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay ku mutaysan bihaa shuruuda albintu, bintadii imise shardi bay ku mutaysan annisfa, nisfiga? Wamaa hiya, shuruuddaas maxay tahay? Tastaxiqu way mutaysan albintu, bintadii, annisfa, nisfi ayay mutaysan, bishartayni, laba shardi bayna ku mutaysan. Wahumaa, labadaa shardi waxa weeye sidan: kow, cadamu lmucasibi lahaa, in la waayo cid iyada casabaysa. Wa huwa, kaa casabaynayaana, akhuuha, waa walaalkeed, waa walaalkeed. Iyadu waa binta ilayna, muxuu noqonayaa? Alibnu. Waa taa qowska lagu geliyay. Walaalkeeda laga sheekeynayaana waa ka magacaa wata alibnu. Iyadii waa bintun, isna waa ibnun. Laba, cadamu lmushaariki, mushaarik waa in la waayaa, cid wax la wadaagaysa waa in la waayaa. Wahiya, mushaarikaas waxa weeyaan la diidayaana, ama almushaarika, ukhtuhaa, waxa weeyaan waa walaasheed, waa walaasheed. Oo maxay noqonaysaa? Bintun aakhar. Waa taa qowska lagu geliyay, waa binto kale, binto kale waa in la waayaa. Waa bintadii. Haddaba bintadu waxay qaadataa nisfi. Maydkan dhintay wuxuu doona ha ahaado, nin iyo gabadh wuxuu doona ha ahaado. Maydku marka lagu leeyahay qof baa dhintay, qofkaa lama kala sooco sida caadiga, waa maydundhe, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado. Hal mar baa in uu nin yahay ama uu gabadh yahay in la sheego ama aada fahantaa qasabay taho. Waa marka lagu dhahdo zawjkii wuxuu qaadanayaa nisfi, waxaad fahmaysaa zawjaa dhimatay, zawjadiisi baa dhimatay. Ama lagu dhahdo zawjadii waxaasay qaadanaysaa rubuc ama thumun, waxaad fahmaysaa zawjkeedii baa dhintoo nin ah. Markaasunbaa qofka dhintay aad fahmaysaa inuu yahay gabadh ama nin. Haddii zawjkii la sheegana gabadh zawjadii aa dhimatay, haddii zawjo la sheega wax qaadanaysana nin zawjkiiyaa dhintay. Intaa waxaan ka ahayn qof baa dhintuunbaa lagu daynaya qofkaasi, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado. Haddaba meydkii wuxuu ka tegay inantiisii. Meydkaasi nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, inantiisaa maxaynu siinanaa? Nisfi. Xoolaha markii laba loo qaybiyo meel baa la siinaya. Oo maxaa shuruuda? Waxaa shuruuda inantan walaalkeed inuuna joogin. So iyadu maaha bintun, walaalkeedoo ibnun ah. Iyadu waa bintun oo waa meydka inantiisii. Walaalkeedoo meydka inankiisiiya waa inuuna joogin. Cadamulmucasibi waa kaa kule, mucasib waa in la waayaa. Nacam. Oo haddii walaalkeed la helo, iyadu waa bintun ee walaalkeedoo ibnun ah haddii la helo oo meydka inankiisiiya, iyadna meydka inantiisii bay haydee, qaadan maysa nisfi, ee walaalkan baa casabaynaya. Waa tan lagu wuri cadamulmucasibi lahaa, mucasibkeedii waa in la waayaa, mucasibkii iyada usugnaaday waa in la waayaa, waa ibnigiiya. Oo haddii la helo wuu casabaynaya. Wuu casabaynaya maxaad ka wadaa? Xoolaha waxa usoo hadhay labadooda, dadka kale meesha jooga hadday cid joogto ayaa waxooda la siin, wixii iyaga usoo hara bay baaqi ahaan ku qaadanayaan, baaqi ahaan bay ku qaadan. Kadib saddex meelood inta loo qaybiyo ayaa laba wiil ku qaadanaya, meelna iyada qaadanaysa, oo dhaxalkii saasuu isku bedelayaa. Bintadan walaalkeedoo ibni ah marka loo helo, wixii tacsiib buu isku bedelayaayo, dad baaqi wax ku qaadanaya, isagaa baaqi ku qaadanayo, isagunbaa markaa ka xoog badanaya inantii. Markaa saddexdaa wixii usoo haro loo qaybinayo, saddexdaa ayaa laba isagu qaadan, yadna meel bay qaadan. Waa ka Ilaahay yihi: lidakari mithlu xadi lunhayayn. Nacam. Marka bintadii markay nisfi qaadanayso, ibnigii waa inuu maqan yahay oo mucasibkeediiya waa inuu maqan yahay. Markaa waxaa la siinayaa nisfi. Shardiga labaad waa in la waayaa mushaarika. Mushaarika waa in la waayaa, oo mushaarika waxaa laga wadaa inan binto labaadoo dayadii lamid oo la siman waa in la waayo, xoolihii la wadaagaysa. Oo haddii meydkii uu ka tegay bintadan iyo binto kale oo la siman oo la wadaagaysa xoolihii ay wadaagayaan, oo de way siman yihiin, waa bintadii labaad ee walaasheeda ahayd weeyaane, xilligaana nisfi lama siinayo, ilen labay noqdeen. Maaha nisfi in la siinayo maaha, waaba loo badin doonaa oo thuluthaan bay qaadanayo, saddex meelood oo labay qaadan oo ay soo socotaa. Haddaba albintu oo meydka inantiisiiya markay qaadanaysa nisfiga, inantaasi waa inay keligeed tahay Oo meydku uu keligeed dhalay ama uu meydku keligeedu ka dhinto, cid kaleba ha wada dhashaane, kuwii kale horteed bay tegeenay, waxa weeyaan dhinteen, ama kuwaa kale dad dhaxal qaadanaya maaha oo waa dad mawaanicdii iyo wax laga helay oo ikhtilaafudiin iyo riqi iyo qatl iyo waxbaa laga helay. Iyadunbaa maanta waarisa wax dhexlaysa oo wiilna ma joogo ibnin ah oo walaalkeeda, bintunna ma joogto, markaasay qaadan nisfi. Labadaa shardi baa loo shardiyaa waxa weyaan bintada markay qaadanaysa nisfi. Haddii ibni uu joogo ama bintu ay joogto, ma qaadanaysa bintadaasi nisfi. Nacam. Marka wuxuu ku yihi cadamulmucasibi, mucasib waa in la waayaa lahaa bintada u sugnaaday, wa huwa mucasibkaasi akhuuhaa waa walaalkeed oo alibnu ibnigiiya. Laba, cadamulmushaariki, mushaarik waa in la waaya cid la wadaagaysa, wa huwa mushaarikaasi ukhtuhaa waxa weeyaan waa walaasheed, ama cadamulmushaarikati gabadh la wadaagaysa waa in la waayaayo, wahiya ukhtuhaa, mushaarikadaasi waa walaasheed oo bintun aakhar ah, yani binto kale. Waayo, qofkii saddexaad baa haddana laynoo sheegaya. Kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay ku mutaysan bihaa shuruuda bintulibni, bintulibni imise shardi bay ku mutaysani annisfa, nisfigii? Wamaa hiya shuruudaas, maxay kala tahay? Jawaabta: tastaxiqu way mutaysan bintulibni, bintulibni way mutaysan annisfa, nisfigii bay mutaysan bihalaathati shuruudin, saddex shardi bayna ku mutaysan, oo wahiya shuruuddaasi waxa weeye: kow, cadamu lfarci alwaarith aladi aclaa minha, farac waaritho iyada ka sareeya waa in la waayo oo ah alibnu walbintu. Laba, cadamu lmucasibi, mucasib waa in la waayaa lahaa bintulibni casabeeya, wa huwa mucasibkaasi akhuuhaa waa walaalkeed, aw ama ibnu cammiha waa in adeerkeed, oo labadaa kalbuu ku noqdo ula siman yahay, oo wakaa qows lagu geliyo walaalkeeda ama in adeerkeedaasi muxuu noqonayaa? Ibnulibni buu noqonayaa. Hadday iyadu bintulibni ahayd, waa ibnulibni. Saddex, cadamulmushaariki, mushaarik iyo cid wax la wadaagaysa waa in la waayaa, wahiya qofkaa wax la wadaagaya ukhtuhaa waa walaashay, aw bintu cammiha ama waa in adeerteed, adeerkeed inantuu dhalay, oo magaca ay yeelanaysaa uu yahay bintu ibni, bintu ibni aakhara kale. Waa saddex shardi. Saddexa shardi aan ku horeyno markaynu sharxano, aan yar tafsiilinana hadda ka labaad iyo ka saddexaad baan sheegaynaa, kadib ka koowaad baan u teganaa. Bintulibni markay nisfi aan siinano, horta mucasibkeedii hala waayo, waa shardigii iminka bintada loo shardinayay. Bintulibnina waa in la waayo mucasibkeedii oo ah ibnulibni. Yadu waayo bintulibni, waa in la waayaa ibnulibni, waa in kaa la waaya, waa shardi. Yadu waa bintulibni, waa meydka inankiisu inantuu dhalay, waa in la waayaa meydka inankiisu inankuu dhalay, kaasay siman yihiin, waa in kaa la waayaa. Ibnulibnigaas waa in la waayaa si ay u qaadato nisfi, oo haddii ibnulibni la helo qaadan maysa nisfiya, wuu casabaynin, oo wixii iyaga usoo haray inta saddex loo qaybiyo ayaa laba la siin ibnulibniga, meelna waxaa la siin bintulibnida. Lidakar mithlu xadi lunhayayn, waa sidii hadda binta iyo ibni aan ku sheegnay. Haddaba ibnulibnigaasi yuu noqonayaa? Ibnulibnigaasi bintulibni ibnulibniga la siman ee haddii la helo casabaynaya, si ay nisfi u qaadatana in la waayo loo baahan yahay. Laba mid buu noqdaa: ama waa walaalkeed ama waa inadeerkeed, labadaa mid buu noqonayaa. Waa walaalkeedoo meydka inankiisii ayaa iyadana dhalay, isagana dhalay, waa walaalkeed, waa isku aabo. Iyadu waa bintulibni, meydka inankiisa inantiisii weeyaan. Kanna waa meydka inankiisa inankiisii, marka waa walaalo, waa walaalo. Meydka inankiisunbaa labadoodaba dhalay, marka waa walaalo, waa bintulibni iyo ibnulibni walaalaa weeyaan. Ilmaadeerna way noqon karaan, oo meydku laba wiil oo uu dhalay oo maanta labadiiba meeshay ka maqan yihiin baa labadan sii kala dhalay, oo bintulibni meydka inankiisii baa dhalay, ibnulibnina meydka inankiisii kalaa dhalay. Tanna waa bintulibni, kanna waa ibnulibni, laakiin laba walaalaa kala dhalay. Marka maxay noqonayaan? Ilmaadeer bay noqonayaan, laakiin da way siman yihiin oo meydkii isku inbay u jiraan.
Marka ibnulibnigaasi bintulibni wuu casabeynayaa, ama walaalkeed ha ahaado ama ha ahaado in adeerkeedu la siman ha ahaadee. Marka mucasibkeeda waa in la waayaa si ay nisfi u qaadato. Haddii mucasibkaasi joogo qaadan maysa nisfiya, dhaxalkoodu waa lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Wixii usoo hadhay saddex baa loo qaybin, laba meelood wiilkaa qaadan, meelna inantaa qaadan. Shardiga saddexaad kii horun buu la mid yahay oo binto loo waayayey binto kale, cadamu mushaarik ama cadamu mushaarika, oo bintulibnidan markay nisfi qaadanayso bintulibni kale waa in aynan la joogin, oo hadday laba bintulibni ay noqdaan nisfi qaadan maayaane waxay qaadanayaan thuluthaan bay qaadanayaan oo kor bay u bixi. Nacam, hadday laba noqdaan bintulibnidaa kale markaa maxay noqon kartaa? Sidii haddayn sheeganay, ama waa walaasheed ama waa inadeerteed, waa labadaa mid ahaa. Oo mayd bintulibni maydka inankiisa inantuu dhalay weeyaan. Waxaana meesha joogta maydka inankiisa inan kale oo isagu uu dhalay, waa walaala markaa. Ama maydku laba inamoodoo uu dhalay ayaa mid walbaaba inan buu dhalay, oo tanna waa bintulibni, waa maydka inankiisa inantiisii, tanna waa bintulibni, waa maydka inankiisii kale inantiisii, ayagu ilma adeer bay noqon. Nacam, marka bintulibni ciddii la sinaanaysay waa in la waayaa, ciddii la sinaanaysay oo bintulibni kalaa ama walaasheed ha ahaato ama in adeerteed ha ahaatee waa in la waayaa. Waa shardiga labaad ee nisfiga ay bintulibni ku qaadanayso, yacni keligeed ha ahaataa loo jeeda. Shardiga saddexaad waa kaa koobaad een dib dhiganee, iyad waa bintulibni soo maaha, waa in la waayaa faracii iyada ka sareeyey, cadamu lfarci alwaarith, farac waaritha waa in la waayo alladii aclaa minha, oo iyada ka sareeyey. Iyadu waa bintulibni, waa meydku inankuu dhalay inantuu sii dhalay. Marka farac waaritha ha noqotee way yar dambaysaa soo maaha, de waa in la waayaa iyadu markay nisfigan qaadanayso meydku inankii uu dhalay oo dayada aabaheeda ama adeerkeedii kuwaasa waa in la waayaa. Sidoo kale meydku inantuu dhalay oo dayada edadeeda waa in la waayaa. Ila meesha bintadii oo joogta bintulibni nisfi qaadan mayso, meesha ibnigiioo jooga bintulibni da iman maysa, aabaheed baaba jooga. Ila cidda la dhexlayaa iyada awowgeeda oo aabaheedna dhalay. Marka bintulibni markaan wax siinayno waa inuu maqan yahay bintulibni, ibnigan iyada dhalay waa inuu maqan yahay, waa in ibnigaas raggii la dhashay adeerka u noqonaya ay maqan yihiin, waa in inantii la dhalatay ee bintada ahayd waa inay maqan tahay oo bintulibnida idada u noqonaysay. Farac waarithoyada ka sokeeyo ka dhow waa in la waayo. Oo haddii meesha bintun iyo bintulibni ay wada joogaan, dee bintulibni la siin maayo nisfi, nisfi la siin maayo, xaalkeedu wax kaloo noqonayaayo wuu inoo soo socdaa insha Allahu tacaala. Saddexdaa shardi baa loo dhigaa marka, saddexdaa shardi ayaa loo dhigaa. Alladii aclaa minhaana waxaa loo yidhi farac waaridkii iyada ka sareeyey, dayadiiba waa farac waarithun weeyaan, oo de meydkunbay ka farcantay waana waarith, laakiin de mid ka dhow waa in la waayaa. Alladii aclaa minhaa saasaa loogu qeydaya. Markaa tastaxiqu way mutaysan bintulibni, bintulibni way mutaysan annisfa, nisfi ayay mutaysan bihalaathati shuruudin, saddex shardi bay ku mutaysan. Wahiya waxa weeye: kow, cadamu lfarci alwaarith, farac waaritha in la waayo alladii aclaa minhaa iyada ka sareeyey, oo muxuu noqonayaa? Qowskaa laguu geliyey alibnu ama albintu, waa meydka inankiisa ama inantiisi, kuwaasaa ka sareeya, ilan iyadu waa meydka inankiisa, waxa weeyaan inantiisii weeyaane. Laba, cadamu lmucasibi, mucasib waa in la waayaa lahaa iyada casabeeya, wa huwa mucasibka iyada casabeynayaana akhuuhaa waa walaalkeed, aw ama ibnu camihaa waa in adeerkeed. Qows ba lagu geliyo waa ibnulibni, ibnulibni oo walaalkeedna noqon kara in adeerkeedna noqon kara. Saddex, cadamulmushaariki, mushaarik waa in la waayaa, cid la wadaagto waa in la waayaa. Wa huwa mushaarika la wadaagayaa ukhtuhaa waa walaasheed. Inaad saa tiraahdo amaad tiraahdo cadamulmushaariki, cadamulmushaarikati, inantii la wadaagaysay waa in la waayaa, wahiya mushaarikadaasi ukhtuhaa waa walaasheed, aw bintu camihi ama waa in adeerteed. Oo taa qows lagu geliyo waa bintu bnin aakhar, bintu bnin aakhar waa bintu ibni kale waa in la waayaa.
Halka waxaa inoogu dhan qofkii saddexaad. Saddexdaa shardi baa loo dhigay. Kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay ku mutaysan bihaa shuruuda alukhtu shaqiiqatu, ukhtadii shaqiiqadu ay ku mutaysan annisfa, nisfiga? Imise shardi ayaa alukhtu shaqiiqa ay nisfi ku mutaysan? Wamaa hiya shuruudaas, maxay kala tahay? Waa ukhtadii shaqiiqada ahayd halkana. Tastaxiqu way mutaysan alukhtu shaqiiqatu, walaashii shaqiiqada ahayd way mutaysan annisfa, nisfi ayay mutaysan xoolaha marka loo qaybiyo meel, biarbacati shuruudin, afar shardi bayna ku mutaysanaysaa. Wahiya waxa weeye: kow, cadamu lfarci lwaarith, farac waaritha waa in la waayo. Waa aniga hadda soo sheegay farac waaritha cidda uu yahay. Meydka faraciisii waa inuuna meesha joogin, oo ayaa ibnigii ama bintadii ama ibnul ibnigii, bintulibnidii, waa in kuwaa la waayaa. Marka meydka walaashii ay nisfi qaadanayso, horta meydka faraciisi waa inuu maqan yahay. Laba, cadamu lasli alwaarithi min adhukuuri, asal dhaxal qaadanaya oo lab ah waa in la waayo. Cadamu lasli alwaarithi, asal waarith ah oo min adhukuuri labkii ka ahaaday waa in la waayo. Asal wayn soo dhigano, waa qofku cidduu ka yimid, oo de aabihii iyo awowgii, hooyadii iyo ayeydii, kuwaas asal la yidhaahdaa. Asal dhukuura markii la yidhaahdana, dee hooyadii iyo aabihii baa inaga baxayo, waa aabihii iyo awowgii weeyaan. Marka maanta dhukuur baa la yidhi, cadamu lasli alwaarith min adhukuur. Asalkaasna asal waaritha waa inuu yaho asal aan dhaxalkii loo diidayn, mawaanicdii dee qatliga iyo ikhtilaafu diinka iyo riqiga iyo waa inuuna ahayn. Asal waaritha waa inuu yaho dhaxal qaadanaya, ka wax saameynaya waa kaa. Haddaba cadamu lasli lwaarithi, asal waaritha oo dhaxal qaadanaya waa in la waayo, kaasoo min adhukuuri lab ka ahaaday. Waayo alab waa aabihii itifaaqan, iyadoo la iswaafaqsan yahay, waljad iyo awowgii cala asaxiixi, sida saxda ah. Oo asalka waaridka waa abyajadi, aabbaha waa in la waayaa. In la waayaa inay shardi tahayna waa laisku waafaqay. Jadkana waa in la waayaa, oo jadka in la waayaa inay shardi tahay laiskuma waafiqine. Insha Allahu tacala waa sida saxdaa, waana inoo iman doontaa masaladaasiyo meel gooniyaabaa lagaga hadlaya. Marka asal dhukuura dhammaan waa in la waayo. Waayo marka meydkii faraciisiina ma joogo, asalkiisii oo dakarka ahaana oo adhukuur ahaana ma joogo. Waa laba shardi. Saddex, cadamu lmucasibi lahaa. Cadamulmucasib, mucasib waa in la waayaa lahaa ukhtada shaqiiqada casabeynaya. Alukhtu shaqiiqa waa meydka walaashiisii xagga aabiye xagga hooyo, mucasibkeeda la siman ee casabeynaya waxa weeyaan akhii shaqiiqa. Oo waa kaa qowska kuu geliyo mucasibkaasi, waayo alakhu shaqiiqu waa akhii shaqiiq ahaa. Akh shaqiiqa waa in la waayaa marka, lianna ukhtun shaqiiqa iyo akhun shaqiiq way siman yihiin, moogta oo dad isku darajoo siman, waa walaalo. Kan tanna waa meydka walaalkii, kanna waa meydka walaalkii, marka way siman yihiin. Dee xoolihii maxay kala hadday wada joogaan, xoolihii see loogu qaybinayaa? Lidakar mithlu xad lunhayn baa loogu qaybinaya. Nacam. Marka si ayna taasi u dhicin, markaynu shaqiiqada nisf siinano, akhii shaqiiq waa inuu naga maqan yahay. Shardiga afaraad, cadamulmushaariki, mushaarik waa inuu maqan yahay. Ciddii ukhtada shaqiiqada dhaxal la wadaagi lahayd oo laba qof oo siman oo isku si wax u qaadanaya, waa in ciddii ay isla noqon lahaayeen waa in la waayo. Oo ciddaasi waayo ukhtun shaqiiqatun ukhra, waa ukhto shaqiiqoo kale. Iyadu ukhtun shaqiiqa ahayd soo maaha, ukhto kale oo shaqiiqa waa in la waayaa. Oo haddii meesha laba ukhto shaqiiqa ay noqdaan, dee waxaa dhici doonta waxaasba shuruud bay iyaguna leeyihiin in thuluthaan la siiyo, saddex meelood oo laba in la siiyo, dee si simanna waa u kala qaybsan, waa laba hablood oo walaalaa weeyaan. Almuhim waxaas waa imanaya insha Allah, laakiin waa in la waayaa ukhto shaqiiqa markay nisfi qaadanayso, ukhto kale oo shaqiiqa waa in la waayaa. Afartaa shardi waa loo dhigaa. Farci waa inuu maqan yahay waaridka ahaa, asal dakaroo waaritha ab iyo jad waa in la waayaa, mucasibkeedi iyo akhun shaqiiqa waa in la waayaa, walaasheeda ukhtun shaqiiqa kalaana waa in la waayaa. Kadib waxaan siinanaa nisfi ayaa la siin doonaa. Qofka ugu dambeeya al-ukhtu min al ab weeyaan, iyadna shan shardi bay ku qaadan oo shaqiiqada xabad bay dheertahay. Afartaa shaqiiqada hadda loo soo dhigay afar la mid ah baa loo dhigayaa, afar la mid ah ayaa markaa loo dhigayaa, hal shardi unbay dheertahay. Kam shardan, imise shardi Ayaa tastaxiqu ay ku mutaysan bihaa shuruuda al-ukhtu walaashii min alabi aabaha ka ahaatay annisfa nisfiga. Imise shardi bay nisfiga ku mutaysan walaashii aabo, walaashii meydkii xagga aabo? Wamaa hiya shuruudaasi, maxay kala yihiin? Tastaxiqu way mutaysan al-ukhtu walaashii min alabi xagga aaba ka ahaatay annisfa nisfigii bay mutaysan bikhamsati shuruudin, shan shardi bayna ku mutaysan. Wahiya shuruuddaasi waxa weeye: kow, cadamu lfarci lwaarith, farac waaritha waa in la waayo. Ukhtun min alab soo maaha? Waa in farac waarithaa la waaya. Laba, cadamu lasli alwaarith min adhukuur, asal waarithoo dhaxal qaadanayo labaa waa in la waayaa, oo sidii hadda soo sheegana shaqiiqada marka marin oo kale oo ayaa alab itifaaqa, aabihii waa in la waayaa iyadoo laswaafaqsan yahay inuu shardi yahay kaas laisku waafaqay. Waljad cala asaxiix, awowgiina waa in la waayaa, in la waayaana waa shardi sida saxda, tii horan bay la mid tahay. Shardigaa saddexaad iga yara bood, ka afaraad ku bood. Cadamulmucasibi, mucasibi waa in la waayaa lahaa casabaynaya ukhtadan liab. Ukhtun liab yaa casabeeya markaa? Alakh liab ayaa casabeynaya, oo iyadu waa ukhtun liab, waa meydka walaashiisii xagga aabo. Waxay dee siman yihiin oo casabayn doona meydka walaalkiisa xagga aabo. Ukhtun liab iyo akhun liab bay isku noqonayaan. Oo haddii la helo ukhtun liab iyo akhun liab, wixii xoolaha usoo hara ayaa lidakar mithlu xadi lunhayayn loogu qaybin doonaayo, way iscasabaynayaan. Nacam, way iscasabeyn. Waxaa laga wadaa dhowr goor innaga hadda soo sheegnay, wixii usoo haray labadan qof, wiilka iyo gabadha siman ah, wixii usoo haray inta saddex loo qaybiyaa laba wiilka la siin, meelna gabadha la siinaya, ma hadday siman yihiin. Shardiga xiga, cadamu lmushaariki, mushaarik waa in la waayo, ciddii la wadaagaysay ee la sinayd ee sida siman wax u qaadanayeen, iyada aan casabaynayn laakiin ay siman yihiin, waa in la waayaayo. Waayo ukhtun liabin ukhra, waa ukhtan liab kale, ukhtun liab iyo ukhtun liab oo kalea meeshii jooga. Ukhtan liab qaadan maysa nisfi, ee dee shuruud kalea meesha iman doontee, thuluthaan oo kale in la siiyaa dhici doonta marka shuruuddii la helo. Almuhim nisfigaa qaadan maayaan mar hadday laba noqdeen, nisfigaa qaadan maayaan. Nacam, afar shardi baa halkaa inoogu dhan, waa afar guud ahaan la siman afartii shaqiiqada loo dhigay. Shardigaa saddexaad ay kusoo boodnay bay dheeraad la tahay ukhtun liab oo shaqiiqada ay dheer tahay. Oo waa maxay markaa? Cadamu alashiqaa'i waashaqaa'iqi. Yadu waayo ukhtun liab waa meydka walaashiisii xagga aabbo, soo maaha? Waa in la waayaa meydka walaalihii ay xagga aabihi xagga hooyo ka walaalaha ahaayeen, waa in la waayaa, oo dee tan ka mudan oo meydka uga qaraaba waxa weeyaan dhow oo ka xiga, ka awood badan. Si kale ugama xigaanay, way ka awood badan yihiin. Oo de tanna waa meydka walaashii uun, iyaguna meydka walaalo yihiine, laakiin qaraabanimadooda kala xoog badan. Iyadu waa meydka walaashiisii xagga aaba, soo maaha? Kuwii xagga aabiyi xagga hooye ahaa waa in la waayaa. Oo meesha iyadoo joogta ukhtun shaqiiqa inoo joogta, ukhtun liab hadday joogto, ukhtadaa liab lama siinayo nisfi, lianna da shaqiiqoo ka xoog badan baa joogta ama akhun shaqiiq oo ka xoog badan baa jooga, markaa qaadan maysa nisfi. Xaalkeedu wuxuu noqonaya gadaal buu ka imanaya insha allahu tacaala. Marka xilliga ukhtun liab in doonana in wax siino oo nisfi gaar ahaan la siiyo, walaalihii meydka xagga aabiya xagga hooyo waa inay maqan yihiin. Shantaa shardi baa loo dhigaa al-ukhtu min alab. Marka halkaa maxaa inoogu dhan? Halkaa waxaa inoogu dhan dadka qaata xoolaha laba marka loo qaybiyo meel ayaa inoogu dhan. Waa shantaa qof, hal qof oo nin ah iyo afar dumar ah, shantaa qof iyo mid walbaaba shuruudduu ku qaadanayay ayaa markaa laynoo sheegay. Mid walbaaba shuruudduu ku qaadanayayna waa laynoo sheegay. Markaa shuruudahaasi maxay u baahanayaan? Shuruudahaasi xifdi la xifdiyo iyo celcelin iyo faham lagu fahmo lagu celceliyo ayaabay u baahanayaan. Halkaa nisfigii ayaa markaa inoogu dhan, nisfigiibaa halkaa waxa weeyaan inoogu dhan. Mar haddii shuruuduhu xifdi u baahan yihiin, insha allahu tacala darsigana maanta halkaasaan ku dayni. Darsiga xiga ayaynu baabka rubuca kasii bilaabi doonaa biidn illahi tacaala. Markaa shuruudda ha lagu celceliyo oo hala xifdiyo oo hala jilciyo oo yaan la ilaabin insha allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam, wabillahi towfiiq.